Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac ayaa dhagax dhigay dhismaha cisbitaalka Ceergaabo oo ballaadhin iyo dayactir lagu samaynayo, kaasi oo ay qandaraaskiisa ku guulaysatay shirkadda dhismayaasha ee Najax Construction Company. Waxaana mashruuca cisbitaalka Ceergaabo maalgelintiisa uu ka baxayaa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Sidoo kalena waxa uu wasiirku uu cisbitaalka ku wareejiyey laba ka mid a baabuurta gargaarka degdega ee loo yaqaano ambalaaska. Munaasabad kooban oo loo qabtay ballaadhinta iyo dayactirka cisbitaalka waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Ceergaabo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, madax dhaqameed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socda sanduuqa SDF.
Cusbitaalku waa cusbitaal ballaadhan oo referral hosbitaalkii gobolka. Iminka ambalaasyada hore u shaqaynayay iyo kuwa maanta laynoo wadaba, runtii kuwii horena waan ku najaxnay, kuwan dambena insha Allah waxaan u malaynayaa shaqadii sidii way kasii wanaagsanaanaysaa. Najax annagoo aada ugu qanacsan, anugu nin reer Hargeysa baan ahayoo dee dhismaha ay samaysana aad baan runtii uga warhayaa.
Waxaanu wadnaa maanta halkan oo farxad iyo bishaare noo ah inaannu wadno shirkaddii ku guulaysatay dhismaha cusbitaalka Ceerigaabo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa shirkadihii dhismaha soo doontay oo aad u fara badnaa, ugu yaraan 27 gaadhaya maca ku educationka marka lagu daro. Waxaa soo baxday dhismaha ugu quruxda badan ee Somaliland ka samaysan waa kee? Yaase dhisay? Najax baa dhistay. Sidaasaanu Ceerigaabo ugu dooray.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo ku hadlayay afka shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company, islamarkaasina ah shirkadda ku guulaysatay dhismaha cisbitaalka Ceergaabo.
Dhakhtarkan markaad imika eegto qaabka dowladda iyo SDF ay uga soo wada shaqeeyeen, waxa uu ku salaysayay baahidii gobolka. Waxaa laga heli doonaa waxyaalo badan oo aan gobollada kale aanay ilaa imika haysan. Markaa horta taa waa ku bishaaraysanaysaa insha Allah. Tartanka aanu ku galnay waxaa ka mid ahaa qofku dee waxay indha arkaan bay ilka gooyaan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa kaloo yidhahdaa ninkaad kaba ka talanayso kabihiisaa la eegaa. Nimankan SDF iyo dowladda gacanta ku wada hayey, ajaanibka iyo wasaaradda caafimaadka ee mashruuca gacanta ku wada hayey, tartan adag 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 bay runtiina soo mariyey. Shirkaddii wasaaradda la sheegay ee quruxda badan leh iyo qaar fara badan oo aan la sheegin oo qurux badan dhistay baa idiin timi. Waa bishaarada labaad ee idiin sida insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay magaaladan annaga iyo reer Ceerigaabo haddii aanu isla garanno magaalada dhismaheedu wuxuu u baahan yahay dee in wax laga bedelo.
In badan baynu filaynay oo sugaynay, waxaynula ka baqaynay waar doorashadii baaba soo dhoowe, soo mashaariicdii la waaye, soo ma ayn reer Ceergaabo. Aad baynu uga shakisanayn, waynu ka baqaynay. Nasiib wanaag waxay noqotay intaan doorashadii iman in mashaariicdii timaaddo oo maanta la daafurayo cusbitaalka Ceergaabo dhismihiisii oo la bilaabayo. Shirkadda Najax anigu waxba hore ugu mari maayo, telefishinkan waan ka daawanaa guryo qurux badan, laakiin ilaa aanu aragno waa fiicantihiin iyo waa xuntihiin midna idin odhan mayno.
Najax waxaan leeyahay anigu waan ogaa tayadeeda, runtii way dhistay meelo badan. Waxaan leeyahay qolada bixisay ee xukuumadda siisay iyo shirkadda iska kaashaday way asiibeen baan leeyahay. Iyada iyo tadambe aynu ayaamaha soo socda daafuri doonnaba, walaalayaal, mid wanaagsan oo sidaa kuwaa dhisi jirteen caanka aa ku ahaydeen inaad noo dhistaan waa waxa la wada leeyahay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mashaariicdan faraha badan ee isa soo daba taraysa mar walba inoo hirgeliyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac ayaa halkaasi ka hadlay muhiimadda uu dhismaha cisbitaalku u leeyahay gobolka.
Mashruucan maanta halkan laga dhagax dhigayo waa mashruuc Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu garhwadeenka u yahay madaxweynaheennu Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay muddo dheer ka soo shaqaynaysa. Wax iska yimi oo cirka ka soo dhacay maahee, shaqo badan iyo gogol xaadh badan iyaa ka horreeyey. Marka waxaan idinku bushaaraynayaa gobolkan mashaariicda ka socda Way sii soconayaan, idinkana waxaa laydinka doonaya sacab iyo mashxaradun maahee tacab. Waxa aanu annagu ku ballan qaadayna wasaarad ahaan iyo mas-uuliyiinta kale joogtay sharkadaha ka socda sida Najax oo warkaa noo soo gudbisay, haddii wixii halkan laga helaya in halkan laga qabanayo, qofkii shaqo la qorayo in halkan laga qorayo, haddii qof xirfadaale la hayo.
Gabagabadiina wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ayaa dhagax dhigay cisbitaalka Ceergaabo kuna wareejiyey laba ka mid a gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.